Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan falanqeyn doono hadduu eebbaweyne idmo waxaa ka mid ah ciidamada Itoobiya oo gudaha u galay gobolka Hiiraan iyo ujeedka socdaalkoodaas. Itoobiya oo markii ugu horreysay ka hadashay hubkii lagu qabsaday degmada Caabudwaaq, iyo Somaliland oo eedeyn culus u jeedisay dowladda Soomaaliya. Aan ku bilownay, maamulka Somaliland ayaa eedeyn culus u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya, kuna eedeeyeen inay falal amni darro ka abuurayaan dhulkooda. Somaliland ayaa eedeyn culus u jeedisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay sheegtay inay ku howlan tahay falal lagu wiiqayo amniga Somaliland. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa sidoo kale lagu sheegay in dowladda federaalku ay dagaal kula jirto madax bannaanida Somaliland, oo iyadu u dhaqanta waa Somaliland sidii dal madax bannaan. Sidoo kale waxaa lagu sheegay in Somaliland ay xor u tahay inay heshiisyo la gasho wadamo caalamka ah, uuna heshiiska Itoobiya muhiim u yahay iskaashiga iyo horumarka labada dhinac. Waxay dhaheen wax laga xumaado weeye in maamulka Muqdisho ee Xasan Sheekh ee aan maamulin caasimadiisa inuu ku howlan yahay falal ay ku waxyeeleynayaan amniga Somaliland, isagoo isticmaalaya maleeshiyaad maxalli, ayaa lagu yiri qoraalka Somaliland ka soo baxay. Waxay kaloo raaciyeen xukuumadda Somaliland waa mid sharci ah oo ku dhisan mabda' dimuqraadi ah, waxaana madaxweynaha uu ku joogaa cod dadweyne, halka Xasan Sheekhna ay soo xuleen dad kooban oo tiro yar. Dabcan waa baarlamaanka soo doortay madaxweynaha Soomaaliya. Heshiiskii is-afgarad ee ay Janaayo 1-deedii 2024 kala saxiixdeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Somaliland ayaa dhaliyey dood weyn oo heer gobol iyo mid caalami ah, taas oo keentay in Itoobiya ku furmaan buuq siyaasadeed, Soomaaliyana dhanka diblomaasiyadda kala dagaalantay Itoobiya, walow aan weli Itoobiya aysan rasmiyan u shaacin inay heshiiskaasi ka noqotay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale meel marisay qaraaro ay ku diideyso heshiiska Addis Ababa ee Somaliland iyo Itoobiya wada gaareen, halka isku dayo la doonayay in lagu wada hadashiiyo labada dal uu wejigiisii koowaad ku fashilmay Ankara, walow loo baahday weji kale oo la isugu horkeenayo labada dal. Itoobiya iyo Somaliland waxay aada u quudareynayaan hirgelinta heshiiskii is-afgarad oo hadda ay socdaan dhaqdhaqaaqyo lagu hirgelinayo, walow Itoobiya howlaheeda aamusnaan ay ku wadato. Dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna ku tala jirta yegleelidda jamhado hubeysan oo lagaga fiidkiciyo Somaliland dhankaasi iyo Awdal, oo shacabka Awdal ay ku diidayaan in dhulkooda la iibsado. Khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya ee arrimaha badda weli waa uu taagan yahay, xal rasmi ahna lagama helin. Dhanka kalena, dowladda Itoobiya ayaa ka hadashay hubkii lagu qabtay Caabudwaaq. Dhowaan shacabka iyo maleeshiyaad hubeysan oo reer Caabudwaaq waxay gacanta ku dhigeen hub badan oo laga soo gelinaya dhanka iyo Itoobiya. Hubkaasi waxa uu toos ugu gacan galay shacabka, iyagoo iska hor imaad kooban oo dhex maray ciidamo galbinayay ay kaga adkaadeen shacabku, kadibna sidaasi ku leexsadeen. Dood badan ayaa arrintii ka dhalatay, walaac badanna waa ay abuurtay ilaa dowladihii galbeedka iyo daneeyayaashii Soomaaliya arrimahaasi soo faragashaan. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug warar iskhilaafsan ayay ka soo saareen hubkaasi, waxaana maamulka Galmudug ay ku eedeeyeen siyaasiyiin iyo xildhibaano federaalka inay hubkaasi soo geshanayeen, islamarkaana ku qalqalgelin rabeen doorashooyinka soo wajahan ee Galmudug la filayo inay ka dhacdo dhowaan. Haddaba markii ugu horreysay waxaa arrimaha hubkaasi Itoobiya laga soo geliyey su'aalo laga weydiiyey afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, Nebiyu Tedla. VOA-da laanteeda Soomaaliga ayaa weydiisay Nebiyu Tedla waxa uu yahay hubkaasi iyo in Itoobiya ay gelisay Soomaaliya. Wuxuu ku jawaabay in arrintaasi aysan wax xiriir ah la lahayn Itoobiya, islamarkaana Soomaaliya ay u taallo arrintaasi, maadaama ay mas-uul ka yihiin maareynta hubka, mas-uuliyaddiisa iyo bixintiisaba, oo dabcan mid annaga noo taalla ma ahan, ayuu yidhi.
Mar kaloo la weydiiyey Taadhele in hubkaasi uu ka soo galay dhankooda iyadoo laga soo iibsaday Itoobiya, waa uu ka gaabsaday inuu wax faahfaahina ka bixiyo arrintaasi. Xogaha ay VOA-da baahisay waxaa qayb ka ah in hubkaasi laga soo qaaday saldhigyo militari oo ku yaala Goday, sidaasina loogu soo tallaabiyey dhankaas iyo Soomaaliya. Way iska caddahay ka gaabsashada ay arrintaani Itoobiya ka gaabsatay inay jiraan qorshe xiriirsan oo ay isla og yihiin dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiyaba. Sidoo kale, sida maamulka Galmudug ay horey u caddeeyeen, waxaa hadalkan Nebiyo bannaanka uu keenaya in siyaasiyiin iyo ganacsato ay hubkaasi soo gashanayeen si ay ugu khalkhaliyaan doorashooyinka Galmudug. Qoorqoor aad ayuu uga carooday arrintaasi, isagoo dhowr safaaradood oo reer galbeed ah geeyey dacwad ka dhana shakhsiyaadka uu tuhumayo inay hubkaasi soo gelinayeen gobolka. Ugu dambeyntiina, ciidamo tiro badan oo ka socday Itoobiya ayaa gudaha u galay gobolka Hiiraan. Wararka laga helayo qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in askar badan oo ka tirsan militariga Itoobiya ay gudaha u galeen gobolkaasi. Muuqaallo la helay ayaa tibaaxaya gaadiid badan oo nooca sahayda qaada iyo qalab militari oo kusii qulqulaya gobolka. Sida dadku deegaanku sheegeenna, ciidamo ka horreeyay oo muuqaallo aan laga duubin ayaa jira, kuwaas oo gudaha u galay deegaano ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Hadda xogaha laga helaya Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay ogolaatay in ciidankaasi soo galaan gudaha Soomaaliya. Xogaha soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda Itoobiya ay codsi rasmi ah usoo gudbisatay dowladda Soomaaliya, iyadoo dalbanaysa in loo ogolaado in gudaha Soomaaliya ay soo galaan ciidamo Itoobiyaan ah si ay u galbiyaan ciidan kale oo Itoobiya ka jooga degmada Maxaas ee gobolkaasi Hiiraan. Ciidanka Itoobiyaanka ee ku sugan degmadaasi Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa qayb ka ah howlgalka ATMIS, waxayna baxayaan maalmaha soo socda sida ay xoguhu sheegayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamada Itoobiya u ogolaatay inay tagaan Maxaas si halkaasi ay uga galbiyaan 500 ee askari oo dalka ka bixi doona dabayaaqada bishan. Bixitaanka ciidamada Itoobiyaanka ayaa qayb ka ah qorshaha dhimista ciidamada ATMIS ee jooga Soomaaliya, sida ay caddeysay dowladda Itoobiya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Itoobiya ayaa warqad codsi ah u dirsatay Soomaaliya, sida xoguhu sheegayaan, iyadoo codsanaysa in ciidankeeda loo ogolaado inay soo galaan gobolka Hiiraan si ay u galbiyaan ciidankii horey uga joogay aagga degmadaasi Maxaas. Dowladda Soomaaliyana waa ay aqbashay codsigaasi maadaama ay soo martay jid sax ah, waxaana ciidamada Itoobiyaanka u suura gashay inay maanta soo galaan gobolkaasi Hiiraan. Dad ku sugan Hiiraan ayaa sheegayay inay arkeen ciidamo aad u badan oo lagu qiyaasay ilaa iyo dhowr kun oo askari oo wata gaadiid dagaal, kuwaas oo u gudbay dhankaas iyo degmada Maxaas. Shaki badan ayaa ku gadaaman arrintaani in 500 oo askari oo qura oo joogay Hiiraan ay soo doonaan ciidan aad u badan oo galbinaya. Arrintaani ayaa kusoo beegmaysa iyada oo dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya aysan heshiis ahayn oo dagaal diblomaasiyadeed oo adag ay galeen labada dowladood, mid toos ahna ay qarka u saaran yihiin. Dhowaan ayay ahayd markii dhowr kun oo askari oo ka tirsan militariga Itoobiya sidaan oo kale ay gudaha ugu soo galeen gobolka oo laga celiyey Matabaan, walow aan la hubin in dib ay ugu laabteen dalkooda iyo in ay weli joogaan meelihii ay soo galeen. Ciidamada Itoobiya ayaa Soomaaliya qaabab badan ku jooga, kuwa ATMIS ku jooga iyo kuwa qaab dacfuruuraba ku soo galay dalka wixii ka dambeeyey burburkii dalkana biyo dhigtay gobollo badan oo Soomaaliya, haba ugu badnaadaani Gado, Bay, Bakool iyo Hiiraanba. Waxaana siyaasiyiinta falanqeeya arrimaha gobolka ay ku tilmaameen arrintani dayac dhanka amniga iyo in dowladda Soomaaliya ay cadowgeeda u fasaxayso inay ugxamaha dhigtaan bartamihii gobolka. Goobahan ay Itoobiya aadka isha ugu hayso ee gobollada dhexe waa goobaha ay dowladda Soomaaliya saldhigga uga qorshaysay Masar, gaar ahaana deegaanka Balanballe Oo Itoobiya waxay arrintaasi ku abuurtay walaac ballaaran, iyadoo doonaysa qaab kastoo ay ku fashilin karto saldhiggaasi inay ku fashiliso, kol ay beelaha gobolkaasi hubeyso iyo kol ay iyadu ciidankeedaba xoog ku soo galaan gobolka. Kama samarno qorshahaas. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.